Halista shilalka gaadiidka ee Somaliland iyo xal loo baahan yahay. Waa qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Shilalka gaadiidku waa dhibaato isa soo taraysa oo si ba'an u saamaysa badbaadada dadka iyo dhaqaalaha Somaliland, sida lagu sheegay warbixinno tiro badan oo ay baahiyeen hay-adaha caafimaadka iyo booliska Somaliland. Dad badan ayaa sanad kasta ku waxyeelooba amase u dhinta shilalka gaadiidka. Inta badan shilalka waxaa sababa dhowr arrimood oo isbiirsaday oo u baahan xal waara in laga gaadho oo degdega. Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland sanadkii tegay 2023 ayaa waxa ay muujinaysay sare u kaca shilalka gaadiidka. In ka badan 1200 oo shil ayaa la diiwaangeliyey sanadkaasi 2023 oo keliya. Waxaa ku dhintay ku dhowaad shilalka gaadiidka 230 qof, halkaa ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof. 60% shilalkaasi waxay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco iyo Boorame. Sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka WHO, ku dhowaad 1.19 milyan oo qof ayaa sanad kasta waxa ay u dhintaan shilal gaadiid, halkaa ay 50 milyan ay ku dhaawacmaan shilalka gaadiidka. Wadamada dakhligoodu hooseeyo iyo kuwa uu dhexeeyo ayaa 93% ka dhimashada shilalkaasi, inkastoo ay leeyihiin oo keliya 60% baabuurta adduunku. Qaramada Midoobay ee WHO ayaa waxay yidhaahdeen haddii aan wax laga qaban in shilalka gaadiidku ay noqon doonaan sababta shanaad ee ugu dhimashada badan caalamka marka la gaadho sanadka 2030-ka. Sababaha ugu waaweyn ee keena shilalka gaadiidka Somaliland waxaa inta badan la sheegaa inay yihiin xagga darawallada oo ku socda xawaare xad dhaaf ah, kuwaasi oo aan marnaba sidooda u fulan shuruucda waddooyinka. Haddaba, si dhibaatadaasi looga gudbo islamarkaana ay u yaraadaan dhibaatooyinka shilalka gaadiidku, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sharci adag islamarkaana la fuliyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay kormeer farsamo oo joogta, wacyigelin iyo tababaro rasmi ah oo la siiyo darawallada, iyo weliba horumarinta kaabayaasha wadooyinka. Intaasi oo dhammaan isbiirsatay waxay noqon karaan kuwa wax weyn ka taraya hoosu dhaca inta badan shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Soomaaliya.